Ha, waa midoobayna, Mrs. Wal, eeg, waa isku mid. Hadda waa midoobayna.
Midaa ku ogolaa ani fikradeeda. Yurub waxaa jiro meel gooni ah, like madax, yani ninka taliyo madaxweyne camal ah, laakiin oo noqotiin maxaa lahaa gooni, okay, nila imaan karo, wadan kasta aadi kartiin, walaalihii aadi, laakiin la isjeclaado oo anay adinka isdhexgalkeena zaaid u bato oo la isnacin. Maamul goboleed tara ka xanaaqaysin, yani insha Allah haddaa jeceshiina gooni noqotiin, gooni noqda, laakiin isjeclaano.
Sax. Taas waa mid, Mrs. Wale, taa waa mid. Lacala waa isjeclaana saa sheegaysa wadan baa laba wadan hadda Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, afan ku wada hadalnaa, sax?
Haa, saasoo kale rabnaa inaan noqono, waa ku ogolnahnay.
Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, laakiin waxaan rabaa ina aan saa oo kale noqono, moogtahay? Jabuuti iyo isku wadan baan nahay, wadan. Haa, saasoo kale rabnaa anaguna inaan wadan gooniyo la aqoonsan yahay noqono, idinka wadan la aqoonsan
Diyaar waay.
Laakiin ay oran dee annakana hoos imaada camal oo kale.
May.
Ma noqonayso.
Saa jeceshiinaan ila sameynaa.
Waa isku raacnay taas, soo maaha?
Waa kuu raacay, Somaliland guul.
Gobolka dambe waad imanaysaa Somaliland, soo maaha? Laguma xidhayo.
Somaliland ana haddaa imaado way tooganayaan inta qoriga xidxidhaan.
May waa la tiraalo geliyaa.
Way necab yihiin. Ani maxaa ka sameey? Ayo ayo, walaashood ma ihiyo.
Ree Muqdisho cusub male baa loo yidhi horay.
Horta ani askari ma ihi, jaajus ma ihi.
May, reer Muqdisho cusub male waxaa waa nagu yar socotaa marmarka qaarkood baa nagu yar socotaa, Mrs. Wale.
No, adinka igu socota, ma ogid, adinka igu socota. Ani fiiri, ani maskaxda ay gasheen. Mar waxay dhaysin waa ku jecel nahnay, marna waa ina ceb tihiin, laakiin marka sidaas soo qaada cadowgiina ka guuleysta.
Runta anaa ku sheegaya, hal wiil ka guurso Somaliland lagu xidhi maayo, anaa runta ku sheegaya.
Ana hataa wiilka guursanaya Muuse Bixi wiilkiisa guursanaa, haddii kale nin kale kama rabi.
Dadkaas haa, si laguu xidhin magacaad Muuse Bixi baa ka imato.
Ayo ayo.
Mid Somaliland ka guursato laguma xidhay, hadda waxaad tahay Somaliland ma qad qayma.
Maya, maxay ilahay ictiraaf maa u diida ani?
Sameeyo ma diidin walaa, waa nagu yar socotaa.
Xasan Sheekh ayaa xaakimiya, laakiin beentiisa Muuse Bixi, Xasan Sheekh walaalo waay, saaxiibo waay, isla kulmaan, shaah isla cabaan, anakay been oo jilaayaan.
Waa dadkan afka unbaa laga dhahay, waa dad in iska keen jecel, moogta, Mrs. Wale? Mar walba waa iska hadlaa, moogta? Inaku unbaa mooda inaan la saasteen.
Somaliland guuleysta, okay.
Walaa gob baa tahay, sidoo kale maasha Allah, gabadh gob baa tahay, moogta oo.
Caaya fiiri, ani bis ani waa niceynaa markay u kacdo waaliya igu soo degay, haddana waa ni amaana Muuse Bixi guul.
Walaa wataa idiin sheegta, waxay tiri manuur baa ligu soo degaa, waxbaa igu soo degaa. Ee igu qaata, markaas waa nagu soconaya.
Tom and Jerry isku nahanay, Tom and Jerry ama saaxiibayaan, soo isma jeclaan.
Marmar baa gabadha lagu soo degaa, Mrs. Waa la leeyahay, marka u dulqaata.
Ha i qabanina tiwa.
Iyaal Xamar uqdad male baa leeyahay moogta, iyaal Xamar uqdad male walaa. Gabadha Walaa Mrs.
Ayo, ayo.
Wale, gabadh fushuun baa tahay, maasha Allah, faniya.
Tooganaya bay Somaliland laba mara u imaado, labada marna isoo tarxeenaan. Donald Trump sheego waay, labada mar isoo tarxiileen aan dhahaa.
Marka labada mar max lagugu soo celi, Mrs. Wale?
Ictiraaf baa ka doontay.
Mrs. Wale, maxaa lagugu soo celi laba mar? Ilaan reer Muqdisho badan baa noo yimid oo cidna ma celisee.
Ana ictiraafaa ka doonta maaho, marna anaa u waday, marna ayaka, marna mar anaa ictiraaf u waday, marna anaa ictiraaf ka doontay, marka waa kala qabnaa.
Laakiin waa saa noo soo gashite, see lagu ogaan?
Mayo, ani Somaliland ma soo saaraayo.
Dhuumashaa lagu soo galaa. Ah, may, waxaa waa been, waan ku jecelnahay, Mrs. Wal, noo imo, waxaasi waa kaftan, waa iman karta wadanka iyo wadankaaga.
Ani haddaa imaado Muuse Bixi wallahi way burbursan.
Boorama, Mrs. Wale, Boorama kugu soo dhaweynayo.
Boorama markuu madaxweyne noqdo imaano.
Su'aal baan ku weydiinaya, Mrs. Wale. Ee Somaliland
Weydiina waa madaxweyne u samaysan weysay Boorame?
Ma eeg, madax waxaan leenahay, ii sheeg, madaxweyne waan leenahay, laakiin eeg, waxaan nahay wadan hadda, moogta, Somaliland baan nahay, laakiin madaxweyne waa leenahay.
Galmudug madaxweyne leedahay, Garowe madaxweyne leedahay, Kismaayo madaxweyne leedahay.
Dhiiqay ku gelinaysa, waxba kuu sheegaya, Mrs. Wale.
Haye.
Hadda waxaan leenahay, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, maxaa magaciisii, Suldaan baan leenahay, mee suldaan iyo muxuu ahaa?
Suldaanka magaciis?
Suldaan Wabar baa la dhahaa, kii dagaalami jiray, Suldaan Wabar baa la dhahaa.
Suldaan
Iyo waxaa jira, sug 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 sug, anaa ku tusan yihiin, magac kaluu jira, magaca mid kaloo ka weyn baa jira, muxuu magaciisii? Magaciisa iga dhex lumay.
Kan aan maalintii dhaweytay Burji Khaliifa joogay muxuu ahaa? Maalinta arooska ka dhacayay. Mrs. Waa mataqaanaa kii Burji Khaliifa joogay maalintii aroosku dhacayay, kasamada ku guursanayay? Horta ma daawatay?
Maxaa
Muxuu ahaa? Suldaano muu ahayn? Kan maxaa suldaano uma taqaaniin? Max kale idinku taqaanaan?
Anaga suldaan ma naqaano. Ayo, anaga suldaan ma naqaano. Suldaan dembi maho.
Soo qoraa waryaa, waxaad soo qortaan.
Suldaan dembi maho. Horta anaga suldaan ma ninin. Suldaano ma suldaamo ma haysano anaga Soomaaliya.
Suldaan maxaad u yeelan weydeen?
Ma aqaan suldaamo kuwa Carabta Soomaaliya.
War anigu Waxaan leenahay wax dhaqanaa leenahay.
Suldaan.
Adal Empire ma taqaanaa?
Ha?
Adal Empire ma maqashay? Meeshii Saylac kasoo tirin jirtay, meeshii diintu kasoo gashay Soomaalida.
Maxaa dhahday?
Adal Empire ma taqaanaa meel la
Empire maxaa la dhahaa? Dhul miya?
Adal Empire waxaan ahaan jirnay meesha keliya hatay Soomaalidu islaamka ka qaatay, maxaa ahayd?
Nabadoon ula jeedaa, suldaanka nabadoonka ka wataa mi?
Ha.
Oo nabadoon anaga waa leenahay. Ani nabadoonaa leenahay. Anaga nabadoonkeena wuu weyn yahay, okay?
Sax.
Familkeena nabadoonay leeyihiin, odayaal aa la dhahaa. Wallahi waa la yaqaanaa nabadoonka ugu weyna. Ani walaalkeyga ah waa isla dhalanay.
Eeg eeg, Mrs. Wale, anagu waxaan suldaan iyo waxaan leenahay waxaan iska soo dhaxalnay, maogtahay? Waa kii madaxweynuhu maalin dhowta sheegayay, maogtahay? Etoobiya anagaa ka saxeexanay, maogta, in ay naga soo gelin wadankeega. Etoobiya anagaa ka saxeexanay.
Ani Etoobiya ma jeceshahay?
Ma jecel, saan u jeclahay walaal.
Maalood Makaa siiseene.
Soomaaliya. Hadda anaga Boorama maanta mudaaharaad baa ka socda, Mrs. Wale.
Waale.
Wallahi bila waa la seenaya. Waxaa ka socda Etoobiya ma rabni badda inaan la siiyay.
Banaan baxeen, soo banaan baxeen.
Haa, dee banaanbax ba ka jira inaan Etoobiya
Madaxweyne hadda muxuu dhahay? Ma hadla mise aamusan yahay?
Madaxweynuhu de wuxuu yidhi maa siina, laakiin waxaan ka saxeexday saxiix ah heshiis 50 sana ah inay 50 sanona aan kiraysato.
50 san kiraysato?
Haa.
Hadday balaartaan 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 sidii oo dadkii muslimiintii hore daday soo dhaweysteen.
Waa,
Dadka markay soo dhaweysteen, ma aragtay, wa didileen. Saasaan lagu samayn doonaa.
Haa, sidaasoo kale way dhici kartaa. Etoobiyaan isku halayn male, maogtahay, Mrs. Wale? Mrs. Wale, Waxaa la yidhi, ma garanaysaa?
Gumaysiga Ethiopia. Nimankayaa jira waayaha cusub ay soo qaaday Ethiopia iska fogeeya.
Mrs. Wale, su-aal baa ku sheegaya. Yoom qiyaamo markuu soo dhow yahay, ma garanaysaa? Etoobiya xashka ku duuli doontaa baa layidhi, moogta? Baddan waxay usii maraysaa waa halkii xashka lagu tegayay baddan, moogta? Anaa ku sheegaya.
Ya?
Hadday bad inaga helaan, waxaa ku dhahay Mrs. Wale, xashka waa halkii ku tegay weyn axmashidan, moogta? Hadday xashka mar tagaana waa yoom qiyaami, moogtahay?
Ethiopia ma xajka aadayso?
Haa, way soo burburinaysaa, ducaday soo burburisay rabtaa ilaa nin xamashiya. Qur-aankeena Ilaahay baa ku sheegay inuu nin xamashiya badda inuu xashka soo burburiyo raba. Markaas waa halkii u mari lahayd.
Hello, xajka qof ma burburi karto.
Nacam, dee kitaabka Ilaahayo kitaabkaa lagu sheegay.
Ani ma oga muko, astaqfirullah.
Adigu imika say walaa camal baad noqotay, waxay ma ogid.
Ee, ma ogi ani.
Soomaaliya.
Qur-aanka dambi ma ka geli kari, ma ogi ani, ma ogi. Adaa og, adu ilaa.
Quraan ma dhigatay? Miswaal, ma dhigatay horta quraan?
Haa.
Mise ka gaadhay?
Ilaa iyo xoogaa kalbar.
Bal noo akhri bal quraan.
Waayo ku aqrina codkii in la maqlo xaaraam caleyk.
Oo sabab maxaa xaaraan ka dhigay?
Codka dumarka waxa waaye. Maxaa lagu dhahay? Soo qora bal codka dumarka. Ana af Soomaali wuu ii gogooyay.
Adigaa imika lahaa, adigaa lahaa, ma badbaadi habeen imika.
Cawra, it's cawra.
Imika cawra, cawra tahay, saas cawra ku tahay.
Adi xaa kaa kale adi af dheerhitaa Somaliland oo.
Haya, de quraan yar akhri, waa la akhriyaa
Somaliland isla hadlooy, ma fahantay? Hadallada iga qurxi.
Haye, nacam, quraanka caadi u akhri de, waa in yar akhri.
Maxaa ku aqrina adi? Cawra waaye.
Haye, bal iska dhaaf.
Ani soo lahay najmo ideh.
Najmo.
Wallahi magac macaan baad wadataa, Najma.
Najma, Najma.
Haye. Najma, mise soo kala qaaday?
Naj aa la yidhaha, Naj. Marka lasoo gaabiyay dadka waxay u wacaan saaxiibadeeda Naj.
No Suuriya socdaa tahay. Wallahi wabillahi.
Naj waa dhigi kartaa, Okay, hadday Najmo kula dheer tahay.
Miya intii aniga waxaan kuusoo gaabsay Nej taaba qurux badan baa.
Naj ayada i bixisma ogido. Markaa dhalinaa xidig qurux badanaa soo baxa, xidigtii xidigtii aa lagu sameeyey xidigtaas.
Ilaahay ayadaa ku daayo, aamiin. Hadday dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ayayo waa jeclaa moogta hadda ayay koris baan ahay.
Ayadee waxaa la ayadee lamaanta waa 90 iyo waxay jirtaa 3 sano.
Ani ayadii weyn oo tahay waan jeclaa, iyadoo ay soo korisay wataa. Ayayo way fiicanta moogta, ayay korisku fiicaye.
Ana ayadee koowaad way dhimatay oo hooyo dhashay. Ayadee abee dhal wuu dhintay, awoobahay wuu dhintay, awoobahay kale wuu dhintay.
Ani way wala nool yihiin ayiiday.
Ani awoobahay xataa wuu jeclaa jira, cunto sii jiray. Hooyo ay sheekayso, but I don't remember.
Afkuu kugu siin jiray, afkuu kugu guri jiray cuntada.
Ah, inaan socdo wuu diidi jira, tiri hooyo. Beerka ma arkin oo isii jira anoo yariis. Marka carabka jaa noqoto kulahaa waahe awoohay, ilaah naxariisto awoobahay nin.
Ma xasuusataa ayeeyaa siduu ekaa weli mise waad ilowday?
Military ahaa awoobahay.
Ma xasuusataa siduu ekaa mise waad yaray markaa? Ma xasuusataa hadda?
Ani ma xasuusti, laakiin sawir maa ka ark. Ma xasuusti, ma xasuusti wallaahi.
Ah, waa yaray.
Jaamac Salaad Qaari jira, wuxuu ahaa military.
Adoo yar Adoo yar buu dhintay, soo maa?
Haa, anoo yariisu dhintay, 4 jir, 3 jir meelahaas.
Soomaaliyu military ahaan jiray, soo maaha?
Haa, military u ahaa jira awoohe. Awoohe koowaad iyo awoohe labaad ba military ahaa jirin. Ka waran hey?
Maasha Allah, dad military baad ka soo dhaxashay leed.
Abwaaniina haddan ahaan jireen. Cabdikariin Jir Qaari mataqaanaa?
Waan ma maqal, ma maqal. YouTube-ka ma ku jira? Ma ku
Lafool iyo dadkaasoo macalinkiisa.
Ah, la fool, la fool. La fool lama naqaan.
Ardaydiisa ahaayeen.
Okay, waa la fool.
Ani dhal fanaan, dhal abwaan, military, wax kastoo aan helay.
Heesaa noqotay Swale.
Ya.
Miss Swale, hal mar ma ku daydo inaad hees qaado? Socdaal ma qaado?
Oh, may, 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 may. Ani adkaa laga habaaray, laakiin hadda ani boor.
Ha ha ha, laakiin maxaa guursan weyday, Najmay? Najmay, maxaa guursan weyday?
Aniga?
Wixii yaraana waad hesho, lacagleyna waad noqoto, iskaa meeshiina baasaboorkii weynaana waa haysatahay.
Miss Soomaaliya sugooyaa.
Ood ka haysato.
Oo joogo Gooja Cadde.
Gooja Cadde oo soo taa ku falaysaa. Keedaa qaban.
Dadkana waa ka qoslaysa.
Gooja Cadde, Gooja Cadde maxaa laga doonaya markaa? Meesha ma Soomaaliya. Gooja Cadde maxaa laga doonaya?
Ee adi nin lama weydiinin oo nin ajri maa gursana, nin ay weydiisay kor maa gursatid iyo maluu qabaa iyo single maanta la gashay. Ani nin Gooja Cadde taaganaan gursanaa ku dhahaa. Hee, nin bora ma gursana ma ii sugaysay?
Bakeeri golaa ku Ha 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 ha, waxbaan sugayay. Hadde miswaal waxay.
Alla reer Boorama ani jeclahay Somaliland oo.
Haye, nin reer Boorama sugayay. Najmay.
Okay, nin Somalilander ah oo reer Boorama ah a gursana.
Haye. Oo meede?
Ya.
Meede magaciida kaas?
Magaciisa ah Muniira lahaa.
Waryaa, haddaba bes xilligaa laga bilaabo Mrs. Waale waa soo laabanaya, sii sugyaa, waa soo yar ordayaa.
Adinka waxaa lahay markaa guursatiin, ma aragtay, carada isku galaan gashatiin.
Yaa.
Naagta kolaha marka gursaa sariirta fadhiisanayna ku ordaa, carada isku bafinaas.
Iminkaan amaanis caradan maxaa ka keena tola?
Saas waa la Soomaaliya markay aroosaan, gabar sariirta inta u fadhiso subaxii cararayaan, cararayaan, markay caraan ciide sas isku kalan galgalinaya, way ordaa, naagta ku ordaayaan.
Eeg Mrs. Waal, hadda waan heshiinaynaa.
Ayaan kaa soo doortay, aaba munool yahay.
Ah. Yaa isheeg horta. Haa, yaa isheeg, qofka isheegay yaa waaye. Yaa ii sheegay? Qofka ii sheegay sheegno carrada inaa kulan kalatiin.
Adigu ayaa waxaa kaaga sheekeeyey. War waxa waa been, anigu cilmi baan leenahay walaa, buug iyo waxbaan wadanaa.
War nin baa ii sheekeeyey ninka yuu yahay naclada.
Meeg baan u qaadanaya weerkii.
Wuxuu dhahay caray caraday ciidda cunaan. Haa, ciidda xataa waa cuntiin, waa ilaawe.
Eeg Mrs. Wale, Mrs. Wale, intaan ammaanaysa walaa ma
Alustiin waaye.
May, waxaas waa been. Anigu aqoon baan leenahay, aqoon baan ku baraynaa Mrs. Wale cafaan. Wixii baa noo doo midda kale dee Soomaali waa mid manihin, wixiina waa fahansannahay. Dadka romantigana waa fahansannahay.
Alla ninkaa soo qabana ii sheegay hadda isoo xasuus.
Qolomay soo dhaba Mrs. Wale.
War ninkii been.
Kee weynkaasi?
Baabka Burco aa ii sheekeeyey.
Baabku waa legend. Iminku intuu soo qabtay maanta oo dhan iga xalaysay. Ka dhac baabka nagu soo qabtay. Waxaa ku dhaha Mrs. Wale.
Hee.
CK CK la sheegay waayo waa wuxuu leeyahay CK wax ka dhexeeya yani. Ya. Basaa maxaa cunaysaa? Hada caadi cuno waa maxay? Waa sida shuminaysaad u jiidaysaabe.
Waa nin eh, maxaa ninkan ii wareysanaya?
Wakaas hore waan igu sheegay, waryaa gabadha igu dirina. Wakaas. Waxaa tihi adoo nin hoo. Maxaa nin kale waxay tiri?
Ah, beente waaye, baabka Burco ma ii sheegin, Saleebaan Dheera ii sheegay.
Adu ma dadkaa baa rumaysanaysaa walaal? Anagu waxaas ma samayno. Gob baa nahay. Iga raacay Mrs. Waal boor uu kaaga celinaya, ana waxaan kuu fahansiinayaa inaad
Soo Boorama bismadhin weli Somalilanderka kalow kulli.
Dee haa, boor ma dhihin dadaa. War anagu waxaa nahay waxaa ma samayno, ma ogtahay?
Aniga Somalilander matiin?
Waan nahay dee, Somaliland waxaa ma samayso ona kule.
Okay. Ay waa qof kale hataa ka maqla, laakiin runtiina waaye.
Eeg, adigu ma dadkaad wareysataa? Adigu ma dadka unbaad warwareysanaysaa inaad dhiiqadana geliso?
Hay, Dhaaro.
Dadkan ha wareysan. Maxaa ku dhaartaa?
Inaa carada cunin.
Wallaahi wa bilaahi tala cara cunino waana ciyaal baan marka carada cunayno. Miswaal. Markaan carada cunayno ciyaal baan.
Okay, I trust you. Wallahi nina ii sheegay. Life ku jira xataa markii la ii sheekeynayo.
Mrs. Waal, markaan carada cunayno ciyaal baan ahay mahay ciyaalka cuna.
Dhaqanaa jira ma ogdiin, anika dhaqanaa leenahay, idinkana ani idinka isku Listen, ani idinka isku dhaqan maan leenahay?
Mrs. Waal, markaad carada na soo cuni. May.
Isku dhaqan manihini soo maha?
Haa.
Isku dhaqan manihini.
Adu carada ma soo cunto? Waa isku Soomaali baan ku walaalaan, dhaqano kala duwan baan leenahay, Mrs. Waal.
Okay, dhaqankiina see waa idinka?
Dhaqankeega waa anaka fanaannimo iyo qaran iyo waxaabaa nugu weyn. Inagu waa maxay dhaqankiinu?
Annaka fanaaniinaa leenahay, fanaaniintiin iyo fanaaniinteen fanaaniinteena fiican.
Oo maxaa haysataa? Fanaankeeda haysataa? Sharma Boy oo raar uun baad haysataa. Maxaa kaloo haysataa?
Sharma Boy legend, fiir, Sharma Boy adduunka la yaqaanaa haysanaa. Waxaa haysanaa Ilka Case, waxaa haysanaa Deexdanuushe, Qadarkeeyo, fanaaniinta badanaa anakaa iska leh.
May, anagu waxaan haysanaa sida
Kulli ma kala dhacaan.
Wax aad u hadlan oo u heesaan
Keenaa firi uns Soomaali oo dhan fanaanka ugu khatarsan adeerkeyga waaye, number one waa adduunka oo dhanaa la yaqaanaa, Keenaanaa la dhahaa. Listen to me, Keenaan oo dhan inta aan ka haysano Somaliland aad untaan.
Nimcaan waa naga xadeen baa lagu soo qoray.
Fanaanka
Mrs. Waal, Nimcaan waa Mrs. Waal, waxaa lagu Nimcaan waa naga xadeen noo socday.
Nimcaan Soomaaliya iska leh, anakaa iska leh.
Waa naga xadeen baa lagu yidhi. Waa naga xadeen baa lagu yidhi, moogtahay waxaa laiskuma ogey baa Mrs. Waal la yidhi. Maa la iska xaday fanaaniin.
Adinka bo waan xadeen.
Ayaa naga xadnay.
Naagaheen dhan anay xadeen, hadda sisaaqay wada noqdeen.
Oo ayaa naga xadnay walaal Mrs. Waal, anagu ma xadnay, anagaa la xadaa.
Waagii qaxay maxaa dad badanaa wadateen.
Wallaahi Mrs. Waal uma noo soo wadaan markaa bay caadi noqonaya noloshii.
Ninka oo kale ahaa intaa mashquulsaneen misoolaa nalay xada kale qosolka yibdhabe.
Mrs. Waal, haddaan kusoo xadi lahayn iminka oo reer Somaliland noqon lahayd, Muqdisho ku wada caadi lahayd soma?
Ya.
Ya.
Haddaan ku soo xadi lahayn iminka intaan ku soo xadna, haddaan ku keeni lahayn Somaliland, reer Muqdisho waa caayi lahayd, soo maa?
Ani ninka duqaya iga celinaya.
Musa Musa
Laba mida macnaa markii ninka orboorka duqu oo foosha xun leh markii la ceeriyo kow dheh, wuu dhima rabaa baduu dhintaan macafinaya qabrigiisa se u taala wuu ibaryaa, laakiin macafinaya.